Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo aqbalay inuu kala diro xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka, heshiisna laga gala arrinta gobolka Gedo iyo jawaabtii ugu dambeysay oo laga sugaya Deni iyo Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya oo dalka ka eriday taliya ku-xigeenkii ciidamada AMISOM oo u dhashay dalka Kenya. Safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya oo shaqo joojin ku dhawaaqay, waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Shiinaha oo ciidamadii ugu badnaa usoo diray xeebaha Soomaaliya iyo ciidamada Gorgor oo gobolka Galgaduud ka baadigoobaya maleeshiya dad rayada ku xasuuqay deegaano hoostaga degmada Balanbale. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa aqbalay saddex qodob oo hor leh si heshiis looga galo arrinka doorashada ay isku maandhaafsan yihiin mucaaradka laba ka mid a maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay la safan yihiin dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu saddex qodob oo ku saabsan doorashada 2021 hordhigay madaxda saddexda maamul goboleed ee taageersan dowladda, oo uu ka dalbaday in qodobadaasi ay u bandhigaan madaxda Puntland iyo Jubbaland si heshiis looga galo doorashada, horeyna loogu dhaqaajiyo qabsoomideeda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ogolaaday in la bedelo inta badan xubnaha guddiga doorashooyinka ay ka cabanayaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar si loo dhaqaajiyo doorashada Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu kala diri doono dhammaan xubnaha lagu muransan yahay ee ku jira guddiga doorashooyinka, xukuumaddan uu ku wargelin doono in xubnahaasi lagu bedelo kuwa dhexdhexaada oo doorashada ku qaban kara waqtigeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee iminka ku howlan inay dhexdhexaadiyaan Villa Soomaaliya iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland waxa uu ku wargeliyey in diyaar ay u tahay dowladiisu in heshiis laga gaaro arrinta gobolka Gedo ee Axmed Madoobe uu ku dhegan yahay, si doorashada ka dhacaysa Garbahaarey ay u noqoto mid Jubbaland ay door weyn ku yeelato, maadaama uu hogaamiyaha Jubbaland doonayo in uu qeyb weyn ka qaato xubnaha lagu dooranayo Garbahaarey si saaxiibadiisa gaarka ay uga mid noqdaan xubnaha deegaan ahaan laga soo dooranayo gobolka Gedo. Xoguhu waxay sheegayaan sidoo kale in madaxweyne Farmaajo uu ku tartansiinayo madaxweyneyaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe inay sida ugu dhaqsaha badan ku dhaqangeliyaan heshiisyadii horey loo galay ee doorashooyinka quseeyey, haddii wax jawaaba laga waayo dhinacyada Puntland iyo Jubbaland oo ay bilaabaan wixii intaasi ka dambeeya doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama aqbalaada madaxweyne Farmaajo iyo qodobada uu soo bandhigay ee xalka u noqon karo doorashada ay tahay fursadii ugu dambeysay ee la siinayo dhinacyada mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saddexda qodob ee uu soo jeediyey ayaa waxa ay kala yihiin inuu diyaar u yahay xalka qodobada hortaagan doorashada, sida isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiyada doorashada, balse ay soo gudbiyaan liiskooda xubnaha mucaaradku shakhsiyaadka ay ka cabanayaan ee ay aaminsan yihiin inay ka tirsan yihiin hay-adda NISA iyo sidoo kale shaqaalaha madaxtooyada, iyo in arrinta Gado xal dhexe laga gaaro iyada oo aan laga noqon heshiiskii doorashada ee ahaa in laba magaalo lagu qabto maamul goboleed kasta doorashada, iyo in arrinta qusaysa doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland ay ka heshiiyaan xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ka tirsan dowladda federaalka, sida guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo xubnaha wasiirada ee kasoo jeeda Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo wadahadal ku saabsan arrimaha doorashooyinka la yeeshay wuxuu u sheegay in doorashada Soomaaliya la joogo waqtigii la dardargelin lahaa, islamarkaana uusan harin wax damba oo loogu marmarsiyoodo dib u dhac ku yimaada doorashada. Fursadda kama dambaysta.
Ayuu sheegay in looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u muuqdaa in uu diyaar u yahay in laga heshiiyo qodobada ay ku muransan yihiin isaga iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, inkastoo ay labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ku andacoonayaan in madaxweyne Farmaajo aysan daacad ka ahayn ballanqaadyada uu sameynayo oo uu doonayo inuu dib kaga baxo dhammaan ballamaha la galo. Doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo la rajeynaya in toddobaadkan ay ka bilaabato deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa dib u dhac ku yimid kadib markii xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale maamul goboleedyada saddexda ee dowladda taabacsan ay codsadeen in xal un lagu dayo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in Villa Soomaaliya ay diyaar u tahay dib u dhigis lagu sameeyo arrimaha doorashooyinka haddii maamul goboleedyadu ay diyaar u yihiin in la galo heshiis hor leh oo dib loogu dhigayo doorashada Soomaaliya, inkastoo aanay taasi fududayn oo beesha caalamku ay dalbanayso in doorashada la dardargeliyo oo waqtigeeda aanay kadib marin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u qabtay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe in ay ilaa 18-ka bishan Janaayo ula yimaadaan heshiis ama ay bilaabaan doorashada aqalka sare, isagoo ku dooday in ujeedka mucaaradku uu yahay in waqtiga ay ka dhameeyaan oo la gaaro 8-da Febraayo, taasi oo uu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin oo lagu dilayo sumcadiisa, sida uu sheegay madaxweyne Farmaajo, maadaama dhinacyada mucaaradku ay doonayaan in ay mas-uuliyadda baaqashada doorashada Soomaaliya iyo dibdhaceeda dusha u saaraan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay inuu shaqadii laga sugayay isaga u xil saaray madaxda saddexda dowlad goboleed ee dowladda taageersan ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, oo madaxdooda uu midba mar isku dayayo in uu xal ka gaaro khilaafka taagan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa horay ugu guuldaraystay inuu isku keeno xukuumadaha Garowe, Kismaayo iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka iminka Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu isku dayayo in uu xal un ka keeno Deni iyo Axmed Madoobe si doorashada hore loogu dhaqaajiyo. Haddii Lafta Gareen uu ku guuldaraysta ayaa la aaminsan yahay in fursadda keliya ee hadhay ay tahay Cali Guudlaawe inuu markiisa isna galo dhexdhexaadinta si uu wax un uga keeno dhinacyada kasoo horjeeda dhaqangelinta heshiiskii lagu gaaray Muqdisho ee lagu doonayay in doorashada Soomaaliya lagu qabto horaanta sanadkan aan ku jirno ee 2021. Fursadan kama dambaysta ee uu soo bandhigay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee la siiyey labada dowlad goboleed ee dowladda ku kacsan ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ka dhigan haddii dhinacyadaasi xal laga waayo in doorashadu ay si toosa u bilaaban doonto, maadaama iminka loo bandhigay dhowr qodob oo dhan walba ay dowladdu diyaar ula tahay in ay kala heshiiso haddii ay wadahadal ogol yihiin. Balse haddii ay ka biyadiidaan labadaasi dowlad goboleed ayay beesha caalamka, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada taageersanay dhaqaajin doonaan arrimaha doorashooyinka oo si toosa u bilaaban doona. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka dambeysay in xilka laga qaado oo laga eriyo gudaha Soomaaliya taliya ku-xigeenkii ciidamada AMISOM oo u dhashay dalka Kenya, laguna bedelo taliyo cusub oo kasoo jeeda gudaha dalka Etoobiya, kaasi oo lagu magacaabo Matt Gain. Taliyahan cusub oo soo gaaray Muqdisho ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha sarsare ee ciidamada AMISOM, khaasatan kuwa ka socda dalalka Uganda, Burundi iyo sidoo kale Etoobiya. Wuxuu kala hadlay dardargelinta howlgalka ay wadaan ciidamada ka kala socda dalalka Afrika ee ku midaysan magaca AMISOM-ka oo muddo ka badan 7 sano ka soconaya Soomaaliya, welina aan natiijo muuqata laga keenin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu soo cusboonaaday khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya waxa ay si gaara u beegsanaysay saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo taliyaasha dhalasho ahaan kasoo jeeda Kenya ee ka tirsan amaba xukuma qeybaha kala duwan ee ciidamada AMISOM. Taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM ee la bedelay ee u dhashay Kenya ayaa la sheegay in dowladda federaalku ay ka gudbisay dacwad ah in aanu shaqada u wadin si daacad ah oo uu sidoo kale ku howlan yahay arrimo aan ahayn shaqada loo igmaday ciidamada AMISOM ee la dagaalanka argagixisada, oo uu faraha kula jiro arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Waxay taasi keentay in taliska sare ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM uu bedelo taliya ku-xigeenka howlgalkaasi, laguna soo bedelo taliyo u dhashay dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa sidoo kale majaraha u haysa ciidamada AMISOM oo taliyo u dhashay dalkaasi uu xukumo, waxaana iminka la aaminsan yahay in isku soo dhowaanshiyaha Etoobiya iyo Soomaaliya uu sababay in ay galaangal weyn ku yeelato xukuumadda Addis Ababa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, taasi oo sheeda ka saartay dowladda Kenya oo iminka la kulmaysa cadaadis kaga imaanaya dhinaca Muqdisho. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku andacoonaysaa in Kenya ay doonayso in ay Soomaaliya faragelin ku samayso siyaasadeeda arrimaha gudaha, siiba gobolada Jubbooyinka iyo Gedo oo maamulka ka arrimiya ee Jubbaland ay dowladda dalka Kenya la leedahay xiriir wanaagsan. Kenya oo daris la ah Soomaaliya ayay xiisad diblomaasiyadeedii kala dhexaysay sanadihii u dambeeyey, waxaana iminka xiisada labada dal xaluhelisteeda ku howlan wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD oo ay Jabuuti ugu horeyso dalalka dhexdhexaadinta ku jira ee doonaya in la heshiisiiyo labada dal ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya. Riidda taliya ku-xigeenka AMISOM ee Kenya u dhashay ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si toosa u bartilmaameedsanayso dhammaan saraakiisha iyo askarta u dhalatay Kenya ee ka tirsan howlgalka AMISOM. Safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto, ayaa la sheegay in uu shaqada isaga tegay kadib markii khilaaf ka dhashay howlgalka Maraykanku uu ka wada Soomaaliya. Donald Yamamoto oo la aaminsanaa in uu saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kana mid ahaa dhinacyadii ku howlanaa xaluhelista ismaandhaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, ayaa iminka la sheegay inuu sameeyey shaqo joojin oo uu isaga tegay shaqadii safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Wuxuu muddo ka shaqaynayay gudaha Soomaaliya isaga oo ku howlanaa isu keenida dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada khilaafku kala dhexeeya ee isku maandhaafsan arrinka doorashada. Hase yeeshee Donald Yamamoto ayaa la sheegay in madaxweynaha xilka sii haya ee Maraykanka ee Donald Trump ay isku khilaafeen joojinta howlgalkii military ee Maraykanku uu ka waday Soomaaliya oo iminka si toosa loo soo gabagabeeyey, maadaama uu madaxweyne Trump amray in ciidamada Maraykanka laga soo daadgureeyo Soomaaliya, islamarkaana la joojiyo duqeymaha dhinaca cirka ee ay ciidamada Maraykanku la beegsadaan xarumaha ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Donald Yamamoto, safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu ka dalbaday madaxweynihiisa inaan la joojin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lasii wado, taasi oo uu ka biyadiiday Trump, keentayna in uu shaqada isaga tago. Waxaa sidoo kale sababaha keenay shaqa ka tegista Donald Yamamoto lagu sheegay in ay la xidhiirto khilaafka daba dheeraaday ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo uu muddo ka shaqaynayay sidii xal loogu heli lahaa, balse uu ku guuldaraystay. Yamamoto ayaa ugu dambayn xal u heli waayey xiisada siyaasadeed, waxaana la sheegay in taasi ay ku kaliftay in uu joojiyo howlihii uu ka waday Soomaaliya oo iminka laga yaabo in dowladda Maraykanku ay shaqsi cusub usoo igmato. Danjirayaasha badanaa ay xubnaha beesha caalamka usoo magacowdaan Soomaaliya ayaa u qaybsan kuwa ay dowladda federaalku dalka ka erido iyo kuwo markaa ay xal u waayaan oo ay ku jahwareeraan arrimaha siyaasadda Soomaaliya shaqada isaga taga. Sidaanoo kale safiirkii dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa shaqo joojin u sameeyey kadib markii uu ku jahwareeray arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya ee mar walba khilaafkooda uu soo noqnoqday ay isku hayaan dhinacyada mucaaradka dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Beesha caalamka ayaa iminka faraha kula jirta xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta sidii xal loogu heli lahaa, waxaana shaqada ugu weyn iminka wada u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan. Inkastoo safiirada dalalka kale ee caalamku ay ka taageerayaan sidii uu xal ugu heli lahaa xiisada siyaasadeed, haddana waxa ay u muuqataa in xubnaha beesha caalamku aysan isku mowqif ka ahayn arrinta siyaasadda, oo qaarkood ay la safan yihiin dowladda dhexe, halka kuwo kalena ay doonayaan in si dhexdhexaadnimo ah hawsha loo galo oo la dhammeeyo khilaafaadka soo noqnoqday ee la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa ciidamo cusub usoo dirtay xeebaha Soomaaliya si halkaasi ay u xoojiyaan howlgalka ka socda. Cutubyo ka tirsan ciidanka badda ee xoreynta dadka Shiinaha PLA ayaa waxa ay kasoo ambabaxeen magaalada xeebta ku taala ee Sanya oo dhacda koonfurta dalka Shiinaha, iyaga oo kusoo jeeda gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya.
Si ay u galbiyaan maraakiibta dadka rayadka ah ee mara biyaha Soomaaliya, sida uu daabacay bogga Alyowm Saabic ee kasoo baxa dalka Yemen. Wasaaradda difaaca Shiinaha ayaa ku sheegtay bayaan ay soo saartay in cutubyadan ay ka mid yihiin gantaalaha wax burburiya, markabka saadka iyo 700 oo saraakiil iyo askar ah oo ay ku jiraan xoogaga gargaarka ee dhinaca howlgallada u qaabilsan ciidamada Shiinaha. Shiinaha ayaa u arka fursad in ciidanka Maraykanku ay ka baxaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo ku taala dhul istaraatiiji ah. Waxa uuna dadaal ugu jiraa sidii uu ugu biiri lahaa howlgallada loogu yeero la dagaalanka burcabadeeda ee xeebaha Soomaaliya ka socda tobanaanka sano. Ciidamada xoreynta shacbiga Shiinaha waxa ay bilaabeen howlgalkooda gacanka Cadan iyo biyaha Soomaaliya bishii Disembar 2008-dii, iyaga oo tan iyo xilligaasi baacsanayay burcabadeeda Soomaalida oo ay kula dagaalamayeen xeebaha Soomaaliya. Iminka ayuu Shiinuhu doonayaa inuu kordhiyo ciidamadiisa ka jooga xeebaha Soomaaliya, isaga oo markaan fursad u arkaya in Maraykanku uu ka guuray Soomaaliya. Xukuumadda Beijing ayaa la sheegay in ay dalbatay in ay buuxiso booska uu Maraykanku baneeyey, inkastoo arrinkaasi aanay weli Villa Soomaaliya go-aan ka gaarin oo ay wadahadal kula jirto dowladaha Maraykanka, Shiinaha, Ruushiya iyo Turkiga oo iminka ah afarta dal ee ugu waaweyn ee doonaya in ay Soomaaliya awoodeeda military gacanta ku dhigaan oo ay ka taageeraan dhinaca howlgallada la dagaalanka argagixisada. Shiinuhu waxa uu saldhigyo military ku leeyahay dalka Jabuuti oo darisla Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale iminka doonayaa in uu saldhig ku yeesho magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay saldhigyo ku leeyihiin dalal badan oo uu Turkigu ugu horeeyo. Turkiguse wuxuu aaminsan yahay in uu Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka kaga dhow yahay Soomaaliya, maadaama uu sanado badan u tababarayay ciidamada kumaandooska iyo kuwa booliska, sidoo kalena ka taageera Soomaaliya dhinaca horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo uu gacanta kula jiro arrimaha Soomaaliya oo uu ka shaqaynayay sanadihii uu dalka Soomaaliya ee kasoo kabanaya dagaalada sokeeye burburka ku jiray. Waxa ay dowladda Turkigu Soomaaliya iminka doonaysaa in ay ka caawiso tababarka ciidamada kumaandooska ee Danab oo Maraykanku uu horey u tababari jiray. Hase yeeshee xukuumadda Beijing ee iminka ciidamada usoo dirtay xeebaha Soomaaliya waxay isku arkaysaa mid awood u leh inay waqti kooban ku dhisto ciidamada difaaca Soomaaliya una qalabayso. Tartanka loogu jiro buuxinta booska uu Maraykanku baneeyey ee sii kordhaya ayaan la ogeyn cidda ugu dambeyn ku guulaysan karta iyo sida dowladda federaalku ay u kala xeerin karto danaha kala dhexeeya dhammaan dowladahaasi Soomaaliya iyo cidda ay danta ugu jirto dadka Soomaaliyeed ee sida dhabta ah u wajihi karaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo sanado badan qaatay, welina aan la soo gebagabayn. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ayaa ka bilaabay deegaanada Galmudug howlgallo ay ku baadi goobayaan maleeshiyaa dad shacaba ku laayay deegaanka Xirsi Lugay oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo xasilinta amniga la xidhiidha ka wada deegaano hoostaga degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo maalintii saddexaad si xidhiidha u socda ayaa waxa uu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo, sidoo kalena lagu baadigoobayo maleeshiyaa dad shacaba ku laayay deegaanka Xirsi Lugay ee dhacaaduleedka degmada Balanbale. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in iyaga oo fulinaya amarka madaxda sare ee dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay baadigoobayaan maleeshiyaadkii toddobaadkii hore duleedka degmada Balanbale ku dilay shan ruux oo shacab ah oo isku meel lagu laayay, kadibna dadkii dilka geystay ay goobta isaga baxsadeen. Waxa ay sheegeen in howlgalkan uusan joogsan doonin ilaa ciidamadu ay gacanta kusoo dhigaan dambiilayaasha si cadaaladda loo horkeeno. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ku dhawaaqay in Galmudug ay qaadayso tallaabo looga hortegayo dilalka aanooyinka qabiilka la xidhiidha ee kusoo laalaabanayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug bilihii dambe iyo sidii loo soo qaban lahaa maleeshiyaadka dilka geysta. Dilka ka dhacay deegaanka Xirsilugay ee gobolka Galgaduud waxa uu daba socday dil horey loogu geystay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka inta u dhexaysa degmooyinka Balanbale iyo sidoo kale Gurceel.
Oo saraakiishu ay ku socdaalayeen, kadibna weerar jidgalyo ah oo lagu qaaday lagu dilay dhowr sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka qeybtooda 21aad ee ka howlgasha deegaanada Galmudug. Waxaase dilkaasi ka dambeeyey dil kale oo loo geystay dad shacaba oo gaaraya ilaa shan ruux. Maleeshiyaadka dilka geysta ayaa la sheegay in ay wateen dharka ciidanka, kadibna ay dad shacab ah ku xasuuqeen deegaanka Xirsulugey. Ciidamada kumaandooska Gorgor waxay iminka doonayaan inay soo qabtaan kooxihii dilka ka dambeeyey, sidoo kalena ay xasiliyaan amniga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo ka mid a gobolada ugu badan ee ay dilalka la xidhiidha aanooyinka qabiilku ka dhacaan. Howlgalka cusub ee ciidamada kumaandoosku ay wadaan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo madaxda sare ee Galmudug ay amreen in lasoo gabagabeeyo dilalka aanooyinka qabiilka ku salaysan, guddiyana loo saaray shaqaaqadii ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanka Xirsulugey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa iyana amar ku bixisay in gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaadkii dilkaasi ka dambeeyey si cadaaladda loo horgeeyo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.